بسم الله عليك.
Saddex goor ayuu madaxa dhug ka siiyey. Garoonka markuu ka soo degayo dhug buu ka siiyey, markii hoolka la sii gelayo dhug buu ka siiyey, markii la sagootinayo dhug baa ka siiyey. Markii ugu darnayd waxay ahayd markuu dhug madaxa uga siiyey bakhtiga xabashidii ay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ku dileen dagaalkii 77-kii ee dhulka Soomaali Galbeed ay kula dagaalameen. Meel lagu maamuuso ayuu inta tegey ayuu dhug ka siiyey. Waxaa igu soo dhacay hadalkii hogaamiye kooxeedkii hore ee qabqablaha ahaa ee burcadiimeedka ahaa ee Xasan Daahir Aweys uu yidhi.
Waxyaalaha markaa oo madaxweynaha jeclaan lahaa inuu iska daayo waa jira. Waxa weeyaan waa madaxan uu ka dhugsiinaa, anigu meel uu ka keena garan maayo. Marka eesh, maxaa keenay inaad madaxa hoos u foorariso markii aad dadka salaamaysid? Maxaa keenay waxaas? Marka waxaan iska dhaafnayo nin dhan oo maaragtay ummad dhan oo dhaqan lehoo diin leh.
Xasan ceebtiis ma ahana, waa caadadiis. Waxaan idinla wadaagi doonaa shiikh caan ah oo leh waxaan diin caadi ah ayayba u tahay, oo waxaa shaki ku jirtaba Xasan diinta uu haysto, maadaama shiiqan uu hadda soo bandhigi doono arrin adiga kaa yaabin doonto, maadaama mar walba Xasan waddan shisheeye uu tegayo oo madaxa dhug ka siinayo, ummaddiina ay la yaaban tahay. Xataa ma xishoonaya miya? Waan idinla wadaagi doonaa muuqaalada Itoobiya naga soo gaarayo iyo Xasankii shalay lahaa Itoobiya la igu dili gaaray oo shan jeer madaxa dhug ka siiyey, baddii u saxiixay, Saylac u saxiixay, Lughayo u saxiixay, wax walba inta laga qortay laad futada laga soo geliyey. Maxay tahay ajandaha intaas dhanka leeyahay? Wax kale ma ahan, waa maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ila qabta. Etoobiyaan Puntland iyo Jubbaland ma qaban karaan? Iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan share gareeya, dhammaantiinna like gareeya, YouTube-kanana ku soo biira. Ku mahadsanideen. Aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa waxay dhaheen Garowe ma rabo, Kismaayo ma rabo, Hargeysa ma rabo, laakiinse Addis Ababa waan rabaa, Addis Ababa waan rabaa ayay ku dul qoreen ciwaanka Xasan Sheekh Maxamuud markuu wax walba u saxiixay Abiy Axmed. Waddamada reer galbeedka ayaa hogaamiyaasha Carabta waxay u magacaabaan hogaamiye ciil qaba oo dadkiisa u ciil qaba si uusan uga mashquulin culayska ay ku hayaan walaalaheen Falastiin. Waxaana ka mid ah waddamada Carbeed ee xuduudda lale Falastiin ee waddanka Afrikaanka ah ee Masar. Dhammaantoodba waxaa loo magacaabay, waddamada reer galbeedka iyo sirdoonkoodaba ay u magacaabeen hogaamiye ciil qaba. Soomaaliyana taas ayaa haysata, oo waxaa la wareegay Xasan oo maskaxda cuqdad ka qabo oo u qabo dadkii Soomaaliyeed ee qabaa'ilkii Soomaaliyeed isagu xukumayay mid ka mid ah ayuu u ciil qabaa. Xataa wuxuu ilaaway in kursiga rag reerahaas hadda oo cuqdada u qaaday ay kursiga geeyeen buu ilaaway xataa. Waa sababta marka aan idin leeyahay hogaamiye ciil qaba dalkan ma hogaamin karo, aakhirkana waa bariiqanaya. Waana waxa Carab haysto oo walaalada Falastiin ugu gurman waaya. Dhammaantood fiirsha, kuwa dariska laa fiirsha, kulli dadkooday ku foogan yihiin, xaggaas uma jeedaanba. Marka see nin ciil qaba dal shisheeye isaga dhicin kara? Etoobiya ma iska dhicin karaa nin qabiilkii uu isagu maamulaya u ciil qabo oo xaasidnimo u qabo? Maya, iskama dhicin karo. Ilaah baa idinku dhaarshay, ceebta naga soo raacay Etoobiya arka inta jeer uu madaxa dhug ka siiyey, oo xataa waxay idin aragtaan markuu qabriga baktigii Xabashida ay ku maamuusayeen uu dul tegay. Waxaad ila aragtaan mid ka mid a culimadiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan oo sharaxayo, maadaama Xasan ummaddii la yaaban tahay, war madax dhugsiintan uu dayn waayo maxay tahay la yaaban tahay, ka sheekeynayo waxyaaba halis ah oo halis gelinaya diinta uu haysto, isagoo markaasi caddaynaya kiniisado uu Xasan wax ku soo bartay, caddaymana soo bandhigayo. Ila daawada.
Kiniisadda Xasan lagu soo tababaray ayaa maanta ka hadlaynaa, insha Allah. Sawirkaana aragtaan waa Xasan yaa, sanadkana waa 2001kii.
Marka meeshaan uu ninkan joogo 2001ka ilaa 2001ka, EMU la dhaho waa maxay? EMU maxaa laga wadaa? Eastern Mennonite University. Magaca muhiimka ah aan raba inaa xasuusataan waa Mennonite. Okay, Mennonite maxaa la dhahaa? Dad oo ka mid ah Kirishtaanka, weli ka sii mid ah Protestantka. Waxaan oo dhan waa muhiim, xasuusta. Okay, marka meeshaan kiniisaddan oo dadka lagu tababaro yaa ayaan ka hadlaynaa. Astaantooda iyo sawirkooda waa tan wayaan: Holy Bible is the truth. Okay, pagekooda ugu horeeyana markaad tagtid maxaa ku qoran? We lead lives following Jesus, model of faith in action. Yaa tilaawad qaad oo ku xiran anaka oo Jesus raacano, crossing divides, seeking peace and justice. Maxaa rabaa inaa xasuusataan xarifkaas peace waa xarifkay ku soo gambadaan in badan dadka, marka si fiican u xasuusta. And shaping communities and a world. Okay, worldna xasuusta, because waxaan waa wax caalami ah. Calaamadooda oo Kirishtaanka tan waa tanaa, laakiin maxaa ku wareegsan? Adduunka oo dhan. Marka dadkan maxaa la dhahaa? Evangelical Christians aa la dhahaa. Waa dadka diinta Kirishtaanka adduunka dhan inay Kirishtaan ka dhigaan ay rabaan. Okay, Protestant weeyaan. Marka dadkan maxaa la dhahaa? Mennonites. Taariikh dheer oo ilaa 100 sano ka badan oo isku xirxiran oo maanta ilaa maanta socoto ayaan ka hadlaynaa. Ilaa maanta dadka Soomaalida in badan ee madaxweyne iyo dowlad iyo waxay ugu wacaan dadka sameeyey, dadka maamulo. Okay, aan ka hadlaynaa insha Allah. Waa story dheer oo 50 video aan ka samayn karo, marka ila socda. Dadkan meeshay ugu badan yihiin populationkooda kuwa la dhaho Mennonite-ka waaya. Meeshay ugu badan yihiin, kow waa Maraykanka, labo waa Ethiopia populationkooda. Okay, arrintaas waa inaa xasuusataan, because taariikhda Ethiopia iyo Maraykanka 2006ka ilaa maanta, ilaa waqtiga hore si ay iskugu xiran yihiinna, taasna waan gaadhaynaa. Horta kow waa inaa fahantaan Kirishtaanka say u kala baxaan. Kirishtaanka saddex denomination wax la dhaho mise saddex ayay u kala baxaan. Maanta saddexdaas midka ugu awood badan waa kuwa la dhaho Protestant. Labada kaleeta maxaa la dhahaa? Catholic iyo Orthodox. Maanta adduunka kuwa ugu awood badan maxaa la dhahaa? Protestant. Okay, sababta ay awood badanna u leeyihiin waa inay Yahuudda saaxiib la yihiin. Yahuudda iyo Protestant Christianka way isla shaqeeyaan, ma fahanteen? Okay, marka waraaqad yar mise buug yar soo qaata sida waxaan ula socotaan. Iskuulka Eastern Mennonite University, magaca Mennonite xasuusta. Kirishtaanka oo Protestantka ah oo adduunka dhan rabo inay ka dhigaan waxay dhahaan evangelize, adduunka dhan inay diintooda xoog kusoo geliyaan, mise maskax bedel, mise education, mise ciidan ahaan, si walba wax walbay qaadato. Protestant Mennonites, Protestant Christian magacooda qorta. Okay, taariikhdanna maxay tusayaa? Waqtigii sayidka ilaa ka hor ilaa maantana siday si toos iskugu xiran tahay. Isla skuulkaas oo la dhaho EMU yaa waraaqad kaleeto oo ay ka hadlayaan Somaliland yaa meeshan way ku jirtaa. Adiga 100 waraaqadood ayaa jiro, aniga waqti badan ma haysto. Marka videoga midka ugu horeeya maxaan rabaa inay tuso Abaarsow iskuulka la dhaho oo ilmaha kiniisadooyinka ku guraayay. Yaa taasna waa video faafinayan kasoo dhigi doonaa. Somaliland iyo maanta dowladda Soomaaliya iyo waxaan oo dhan dadka maamulo iyo siday iskugu xiran yihiin ayaa tusaya. Okay, marka waraaqadan maxay ku soo qoreen? This was ironic given that a federal agency, USAID, waa garanaysaan hay-adaas, was paying for this training. Xarafka muhiimka ah waa training. Okay, videoga markuu bilaawdo maxaa dhahay? Tababarka Xasan la siinayo.
Marka tan maxay ii muujinaysaa? Inay tahay arrin oo tababar ah, arrin tababar, arrin maskax bedel iyo arrin ee dadkan ay ka shaqaynayaan. So waa training weeyaan, ma fahanteen? Iskuulayaasha dadka laga soo kaxeynayo, maaragtay, Soomaaliya iyo dhulkaas, dhulka Muslimka dadka laga soo kaxeynayo, kaniistooyinaa la keeni, waa maskax bedel iyo tababaraa la siini, waddankoodaa loo celini, madaxweyne iyo dowlad beenbeen ah iyo waxyaalahaasaa laga dhigayaa, siday ummadda kaleeto fitnada iyo fasaadka iyo diin la'aanta iyo kirishtaannimada ayagana ugu faafiyaan iyo fikiryaasha iyo ideologyyaasha gaalada. Okay, ila socda. Marka intaan Abaarso ka bixin, ninkan waa garanaysaan, Jonathan Starr, waa ninka sameeyey Abaarso, isaga oo joogo kiniisad kaleeto oo la dhaho Holy Cross ya. Marka Abaarso video keetaan ka hadlayaa, horaan u soconno, waxyaalo badan ayaa jiro. Okay, Xasan iyo maxaan ku soo noqonaynaa iskuulka kirishtaanka oo lagu soo tababaray. Intaana ku soo noqonin, waxaan rabaa inaan ii sheego, this waa videoga koowaad, sheekadana waa kow. Waxaa ka samayn karaa 100 video taariikhda iyo waxaan dhan say iskugu xiran yihiin inaan intusaan rabaa. Idinkana waraaqada wax ku qortaan, soo qaata informationka, qorta magacyaasha, qorta xasuusta, videoga ku soo celiya sidaa u fahantaan waxa runta xaqa meesha ka jiro, waxaan inay tahay arrin diini ah. Dadkan kaleeto oo lumay oo qabyaalad ku lumay oo aniga gobolkaana ka imaaday, aniga halkaasaan ka imaaday, aniga waa Soomaaliya mali dhaho, aniga Ethiopian, aniga Kenyan, aniga landerba, projectyaashan oo dhan waa dad oo already maskaxdooda la qabsaday, waxa runta oo socdana ogeen. Marka doqomaha ha noqonina, dad wax akhristo oo wax fahmo oo Ilaahay ku xiran noqda. Okay, dadka diintiina iyo dhaqankiina raba inay bedelaan, in kala gogooyaan, in kala saaraan, waxa dhanna idinkoo iga qarsan yihiin ay samaynayaan ayaan rabaa inaan tusno, insha Allah. Groupkeenana waa groupka la dhaho SSK, Soomaalida soo kacday. Xasan aan kusoo noqonaynaa marka. Okay, maxaa la dhahay? President Somalia welcome home. Gurigiisu kusoo noqday, kiniisadda waa gurigiisa ya EMU's summer programkiisa camal. Okay, ninkana aragtaan, ummadda Soomaalida ee madaxweyne maanta ugu wacayaan iyo dowladooda iyo waxaan oo dhan ayaan tusayaa. Gaariga markii laga soo dejinayo, yaa soo dejinayo? CIA da. Okay, part assisted by US Secret Service members waa asaga. Kiniisadda yaa kusoo dhaweynayo? CIA da Maraykanka kusoo dhaweynayso, waa gurigiisa. Gabadhana markaytaan ka hadlaya, Khadiijo la dhaho, ayadana ka tirsan baarlamaanka Soomaalida. Okay, storygan wax badanaa ku jiro, dad badanaa ku jiro. Kow wayaan, inta ugu muhiimsan xataa ma gaarin. Okay, waa inaa fahantaan markii la socda. Okay, CIA da sababtay muhiim u tahay, waraaqad kaytaa jirto la dhaho the CIA secret sites in Somalia. Okay, Soomaaliya dhul badan ayay CIA da maamushaa ee leedahay. Arrintaana waa arrin waqti badan socotay, laakiin waa waraaqad dheer. Okay, hadda ma geli kara, labo hal minute baa ii haray, taasna video inaan kasoo sameeya wayaan. Labadan nin waa garanaysaan, William Ruto iyo Abiy, Kenya iyo Ethiopia labadoodana waa.